الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي marka wuxuu leeyahay waalwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhalay ee waalidaadka ahaa, yurdicna waa ay nuujinayaan, awlaadahunna awlaadda ay dhaleen caruurtooda sabigii bay nuujinayaan, xawlayni 2 sano oo kaamilayni oo dhammaystiran, 2 sano oo buuxda ayay ilmihii nuujinayaan. Liman buu arrinkaa u ahaaday araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro oo uu buuxiyo alradaacata nuugmadii. Ilahay marka wuxuu le wacala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha oo aabbihii ah, waxaa saaran risquhunna ilmahaas masaariiftooda inuu arsuqo oo uu raashin iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan uu siiyo, iyo wa kiswatuhunna marashayntooda, ha aratirkooda ayaa saaran bilmacruufi wanaag. Laa tukallafu lama kalifo nafsun naf ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo daaqadeeda iyo awooddeeda intay la eg tahay mooyaane. Laa tudaara lama dhibo waalidatun haweenay iyadu wax dhashay biwaladiha bisababi waladiha, waladka ay dhashay sababtii looma dhibo. Walaa mawluudun lahu, mid isaga wax loo dhalayoo aabba ahna lama dhibo biwaladihi bisababi waladihi, waladka uu dhalay sababtiisa looma dhibo. Ilahay marka wuxuu le wacala alwaarithi, kii dhexlaaya waxaa saaran mithlu dalika kaasoo kale. Fain araada, haddii ay doonaan labadii waalid, fisaalan gurin ama naasgoyn, haddii ay doonaan inay nuugmadii ay joojiyaan, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulaya dheh can taraadin raadi ahaansho oo minhumaa labadooda xaggooda ka yimid, iyo wa tashaawurin tashi, falaa junaaxa waxba kuma jabna oo dembi ma saarna calayhimaa labadooda. Ilahay marka wuxuu le wain aradtum, haddaad doonaysaan, an tastardicuu inaad u nuugma dalabtaan awlaadakum awlaadiinna, oo ah hooyadii waxay tiri anugu kama bixi karo hawshan, haddaad rabtaan marka falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiinna idaa sallamtum haddaad siisaan maa aataytum, ay maa aataytumuuhunna haweenkaas ilmaha idiin nuujinaya haddaad siisaan bilmacruufi wanaag, ilan waxbaa la siinayaa. Haweenaydii iyada wax ku qaadatana dembi maaha, kii isaga wax ku bixiyey ilmaha in la nuujiyana dembi maaha. Wattaqu llaha, ilahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun inuu arkayo. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mida raggiiya oo yadaruuna ka tegaya aswaajan haween gadaal kaga tegaya, yatarabasna haweenkaasu way koranayaan, way sugayaan, bianfusihimna nafayaashooday sugayaan oo ma guursanayaan, 4 ashhurin 4 bilood iyo wacasharan iyo 10 maalmood. Fa idaa balagna haddii ay gaaraan haweenkaas ajalahunna muddadoodii haddii ay gaaraan oo ah 4tii bilood iyo 10kii beri baa gabadha u dhammaatay, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna haddaad tihiin dadka awliyaa ilumuur haweenkaa arrinkooda ku qumaaya haddaad tihiin dembi idima saara fii maa maladii kii facalna ay sameeyaan fii anfusihina nafafyaashooda ay ku sameeyaan bilmacruuf wanaag. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun allihii xogaal u ah weeye gun og. Aayaddan marka waxaan u iman doonaa inay nasakhday aayadda inoo soo socota isla caawa ee nambarkeedu uu yahay 240 bay nasakhday, oo ciddadu waxay ahaan jirtay hal sano, halkan waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10 beri. Ilahay marka wuxuu le walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna fiimaa maladii kii caradtum aad sarbeebtaan bihi maagaba oo min khidbati nnisaa'i haweenkii doonashadooda ah, aw aknantum amaba aad qarsataan fii anfusikum nafafyaashiin aad ku dhex qarsataan. Calima allahu ilaahay wuu og yahay annakum idinku ragow satadkuruunahunna haweenkii inaad sheegsheegi doontaan. Rag haddaad tihiin halkaa laidinkama maro, ilahay subxaana wa tacala wuu idinla socdaa oo sheekada inaydan ka dhammaanayn meel kastaad timaadaan amaba siyaasa ka hadla, siyaasadda xitaa haddii laga hadla say u socoto waxay soo gelaysaa howlihii kaley soo gelaysaa. Walaakin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy laa tuwaaciduuhunna haweenka ha u yaboohina guurkii siran si qarsoodi ah, ilaa an taquuluu inaad leedihiin mooyaane qowlan ooraah, ooraadaasoo macruufan la yaqaan. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata annikaaxi nikaaxa guntintiisa ha u qasdina xataa yabluga alkitaabu ilaa ciddadu ay ka gaarto ajalahu, kitaabkii ilaa uu ka gaaro ajalahu waqtigiisii.
Yani ciddada ilaa ay ka dhammaystiranto ha dhihin waan kuu mehersada, laakiin hadal sarbeeba tuur. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamuu og yahay maa fii anfusikum, nafafyaashiina waxaa ku jira Ilaahay wuu og yahay. Faxdaruuhu, haddaba Ilahay ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay hafuurun allihii dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Halkaana taxdiir baa lana siiye wey. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, in dallaqtum haddaad furtaan annisa'a haweenkii, maa lam tamasuuhunna haddaydan taabanin, haddaydan u aqalgelin, idinkoo aydan u aqalgelin inaad furtaan waxba kuma jabna. Aw tafriduu lahunna, aw maa lam tafriduu lahunna haddaydan u goynina fariidatan meher. Wamaticuuhunna, haweenka u raaxayoo gacan qabsi siiya. Cala almuusici, kii wax haystay ee tanaadka ahaa waxaa saaran qadaruhu intii awooddiisa ah wuxuu kari karo, yacni qadru imkaanihi. Wa cala almuqtiri, kii waxba aanan haysan isagu shiidka iska ahaa oo jeebkiisu uu maraana, qadaruhu inta taagtiisa ayaa saaran. Mataacan bilmacruufi, ay maticuuhunna u raaxeeya mataacan raaxayn bilmacruufi wanaaga, nin walba awooddiisa. Xaqan cala almuxsiniina, kaasoo xaqantaa ama masdar dhalaalsan baad ka dhigi kartaa. Xaqa Allahu dalika xaqan cala almuxsiniin, Ilaahay buu ku waajibiyey, ama tamtiicaasoo xaqan xaqa cala almuxsiniin saaran. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna inta aydaan u galmoon ka hor haddaad furtaan, walxaal qad faradtum laakiin aad u goyseen lahunna haweenkii fariidatan meher, fa nisfu maa ay fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday nisfu maa kii barkiibaa ahaaday kaasoo faradtum aad goysayn, ilaa an yacfuuna inay haweenka cafinayaan mooyaane, aw yacfuwa amaba uu cafinayo alladii kii biyadihi gacantiisu ay ahaatay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu ay ahaatay ninka gacanta ku hayay inuu cafinayo mooyaane. Wa an tacfuu inaad cafisaan oo saa isku cafidaan ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwa alla ka cabsiyo. Halkaa marka Ilahay marka wuxuu le walaa tansaw, ha halmaamina alfadla inaad dheeraad isi siisaan baynakum idinka dhexdiina. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun, Ilaahay wuu kala socdaa. Yacni basarku Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala walahu almathalu laclaa saasuu noo daymoonaya, waanala socdaa. Ilahay marka wuxuu le xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadaha ilaaliya guud ahaan, wasalaati salaadiina ilaaliya alwusta ee dhexaysay gaar ahaan. Waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay u istaaga qaanitiina xaalatiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya. Fain khiftum haddaad baqdaanna farijaalan ay fasalluu tukada rijaalan idinkoo lugleeya oo socda, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran tukada, labada xaaloodba. Faidaa aamintum haddaad aamin noqotaan waxaad ka baqdaan aanay jirin, fadkuru llaha Ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray oo kale u xusa, maa uu idiin baray maagaasoo lam takuuna aydaan ahaynina taclamuuna kuwii garanaya. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mida raggiinan dhimanayow oo yadaruuna ka tegaya aswaajan haween, wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenka ha u dardaarmeen, mataacan walyuctuuhunna ha siiyeen mataacan gacanqabsi ha siiyeen ila alxawli sanad intii laga gaaro, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin xaalay yihiin kuwa guryaha aan laga saarayn. Fain kharajna hadday baxaan falaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin fii ma facalna waxay sameeyaan fii anfusihina nafafyaashooda min macruufin wanaaga. Wallahu Ilaahi casiizun allihii haaliba weye, xakiimun ee falsan wey. Walilmuطallaqaati haweenkii la furay mataacun baa u ahaaday gacanqabsi oo bilmacruufi oo macruuf ku ahaaday, xaqan ay xaqa Allahu dalika xaqan Ilaahay baa kaa waajibiyey cala almuttaqiina kuwa isaga ka baqa ayuu ku waajibiyey. Kadalika sidaa sida hawshan laydinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Ilaahay caddaynaya lakum idinka aayaatii aayaadkiisa idinkugu caddaynaya, lacalakum tacqiluuna likay tacqiluu saa wax u garataan, si aad wax u garataan buu Ilahay subxaana wa tacala caddaynaya. Wabillahi towfiiq.